Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr, soo dhawaada. Khayr, waxaa inoo socday course-keena video editing ah oo aan ku baranaynay barnaamijka loo yaqaano Adobe Premiere Pro. Marka insha Allah waxaynu qaadan doonaa cashar maanta. Waxaynu qaadan doonaa wax loo yaqaano adjustment layer ayaynu qaadan doonaa. Adjustment layer ayaynu qaadan doonaa. Marka waxaan samayn doonaa, waxaan soo gelin doonaa muuqaal ayaan soo gelin doonaa. Waxaan sameynayaa muuqaalkan ayaan soo gelinayaa. Markaan soo geliyo, waxaan samaysan doonaa leeyahay sequence from the clip, waxaa timeline in la ii keeno. Kadib waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa new item ka tegi doonaa. Kadibna waxaan ka dooran doonaa adjustment layer ayaan ka dooran doonaa. Adjustment layer horta muhiimaddu leeyahay maxay tahay? Adjustment layerka muhiimaddiisu waxay tahay, waxaad rabtaa tusaale ahaan oo kale inaad video edit gareysid oo kale, colorka inaad saxdaa rabtaa, video waxaad rabtaa inaad effects ku dirtid, colorka videoga inaad saxdaa rabtaa, waxyaaba inaad ka bedbedeshaa rabtaa videogaas. Marka kal videoga saxda waa ku samayn kartaa, laakiin waxa fiican inaad adjustment layer samaysid. Adjustment layer wuxuu kaa caawinayaa waxyaabahaas effectska aad samayso oo dhan baa asaga ku samaynaysaa. Muuqaalkaaga toos uga samaynaysaa, muuqaalka way saameynayaan, laakiin asagaa toos ugu samaynaysaa. Marka hadhowto haddii ay kaa xumaadaan oo kale effectski oo hadhowto aad ka noqon weydid ama ay kaa halaabaan oo kale, waxaa kuu suurtagelaysa videoga inuu kuu badbaado kuu suurtagelaysa. Yaa muhiimadda isla fahnaan filaya. Muhiimaddu waxay tahay videogaas videoga inuusan kaa halaabin oo uu ku joogo, laakiin aad effectskii wixii aad rabtay aad ku bedeshay. Marka si ay kugu badbaado video, waxaad samaysanaysaa adjustment layer baad samaysanaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa wixii aad effects isticmaalayso oo kale adjustment layer ayaa ku daraysaa, videogaagiina wuu kuu badqabaa, waa ku caadi. Marka insha Allah inaan isla fahnaan filiya muhiimadda adjustment layer. Waxaan dhihi doonaa markaan sameyno. Marka saa ujeed waa kana. Marka haddaad fiirisid project panelka, waa kana kugu sameyn. Waxaad samaynaysaa, waa soo qaadaysaa, video ayaa ku dul drag garaynaysaa. Marka saana u keenaysaa. Waxaad samayn doontaa, waxaad samaynaysaa marka inaad la ekeysiisid videoga samaynaysaa. Marka videoga intaad ugu talagashay inaad effects ku samaysid baad la ekeysiinaysaa. Marka wixii aan effects hadda u baahannahay waxaan ku dul samayn doonaa adjustment layer, asagoo videogiina saameynaya. Laakiin haddii markaan u baahano inaan iska qaadno oo kale ama asagoo videogu naga halaabo oo kale, waxaan samayn doonaa adjustment layer keliya ayaan tuuraynaa, videogeeniina soo fiican oo waxba qabin buu noo soo haraya. Marka muhiimadda waxaan samayn doonaa, marka waxaan samayn doonaa si aan effects ugu darno, waxaan samayn doonaa, waxaan tegi doonaa saddexdan dhibcood baan tegi, labadan dhibcood baan tegi doonaa, saa ujeeda. Marka labadan dhibcood kusoo dhufatid, ay toos ay kugu soo baxdo qaybtan ay kusoo baxdo, samayn doontaa meeshaan search waxaad ku qori doontaa Lumetri Color ayaa ku qori doontaa. Lumetri Color ayaa ku qori doontaa. Lumetri Color marka sidaan kugu soo baxo samaynaysaa. Marka soo qaadaysaa videoga, soo qaadaysaa, waxaad dul geynaysaa adjustment layer. Videoga haddaad ku daridid wuu ka aqbalaya, laakiin annaga videogeena mar rabno inaan ku darno. Waxaan rabnaa Lumetri Colorka inaan ku hagaajino adjustment layerka, inaan ku darsanaan rabnaa. Adjustment layerka ku dul sii deynayna. Hadda waxba iskama bedelin videoga, saa ujeedid. Waxaan sameynaa markaan effect controlska aan tagno, meesha effect controlska aan tagno, taas ayaan awood u yeelanaa inaan wax ka bedelo. Waxaan sameynayaa hoos u wad kana meesha ujeedid, kana Lumetri Colorka, qaybta Lumetri Colorka waa kana loogu soo daray xaggaan. Waxaan sameyn doonaa, waxaan soo furi doonaa falaartana, soo furi doonaa correction, soo furi doonaa. Saa ujeedid, marka qaybahan wax ku qoran yani waa meelaha wax ka ujeedid qaybaha. Marka waa qaybaha wax ka hagaajin lahayn. Samayn doonaa marka hore exposure wax yar ku darayna, saa ujeedid muuqaalka wuu soo ifa, saa ujeedid. Sidoo kale waxaan samayn doonaa contrastiga ku daraynaa, contrastiga ayaan saanta baan ku dari doonaa. Sidoo kale waxaan samayn doonaa highlightka wax yar saa u dhimi doonaa, shadowgana ku daraynaa, shadowga wax yar baan saa u dhigay. Saa ujeedid muuqaalka hadda wuxuu noqday sidii uu ka bedelmay, saa ujeedid. Daara muuqaalka, saa ujeedid, hore ishaan haddaan ka qaado sidaanu ahaa, cawdcawdka ku jiray hadda, laakiin saa ujeedid sidaan ayuu noqday muuqaalka. Waxaan sameynay effects ayaan ku sameynay. Effectskaasna waxaan u marnay adjustment layer ayaan u marnay, annagoo adjustment layer isticmaalayna ayaan ku sameynay. Marka adjustment layer haddaad saartid, isha ka qaadid oo kale, videoga wuxuu kusoo laabanaya sidii originalka ahayd kusoo laabanaya. Marka adjustment layerka muhiimadiisa inaan isla fahnaa filaya. Adjustment layerka intaas loo isticmaalaa. Haddii tusaale marka fiidiyo badan ay jiraan oo kale, waa ku dul samayn kartaa. Hadda waa ujeedaa, fiidiyowgeenii waa edit gareynay, colorkii waa hagaajinay, annagoo laakiin aan fiidiyowgii toos ugu darin ee isticmaalayna waxa loo yaqaano adjustment layer. Marka adjustment layerka muhiimadaasuu leeyahay oo waxaad wax ku edit gareyn kartaa adoon fiidiyowgaaga toos wax ugu dareynin waad ku edit gareyn kartaa. Sidan waa sida professionalka loo edit gareeyo fiidiyowga, colorkiisa hagaajinaysa, sababtoo ah fiidiyowga dee inuu wax kaa halaabo ama wax kaa gaaraan lama rabo. Waxaa la rabaa isagoo aan fiidiyowgii bad qaba inaad adjustment layer isticmaashid, kadibna aad sidaas aad ku hagaajisid fiidiyowgii, colorkii iyo wixii aad ka sixi lahayd aad ka saxdid. Marka insha Allah inaan isla fahnaan filayaa. Intaas kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.